Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, halkani waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Salaasa, waa 22-ka Julaay, sanadku waa 2025. Xaaladaha dalka Somaliland ee wakhtigan lagu jiro darteed, waxaa khadka telefoonka ku jirta Kaltuun Maxamed Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaana marar badan aan wax ka weydiinno bal hadda waxa ay talo iyo tusaale ku kordhinaysa dadka reer Somaliland xaaladahan iminka taagan. Kaltuun, waa ku soo dhoweynaya marka ugu horreysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo mujtamaca reer Somaliland iyo intaas Soomaaliga ku hadashayna daawanaysaba waan salaamaya walaal, waana dhowahay.
Aad iyo aad baad, Kaltuuna, u mahadsan tahay. Somaliland runtii warkuguma seegana arrimaheeda, runtii nabadgelyada dadka aad bay uga cabanayaan. Maanta sidoo kale waxaa la xidhay suldaan ka mida salaadiinta gobolka Saaxil oo u hadlay bal dhallinyaradii shalay habeen hore lagu laayay magaalada Hargeysa ee weli aan cid loo qabanin. Sidoo kale degmadii Shiikh baa iminka xidhan oo socodkii gaadiidka ayaa iyaduna xidhan oo mudaharaad baa ka socda. Dalku aad iyo aad baa meelo badan cabasho, tuug baa laga cabanayaa, haweenkii baa qaylinaya, duhur cad baa la furanayaa, isbeddel siyaasadeed baa dalka ka dhacay. Kaltuune, maanta xaaladaha siday kula muuqdaan? Maxaa tala shacabkaagii ku kordhinaysaa reer Somaliland?
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan oo mar labaad. Horta isbeddel siyaasadeed kelmadaasaan ugu haystaayo, isbeddel siyaasadeed ma dhicin, inqilaab siyaasadeed baa dhacay.
Waa gartay.
Si kastaba ha ahaatee, ee horaa loo yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Xaqiiq.
Anigu dowladdaa maanta haysa iyo dadkii ka daba qaylinaya u kaambeyn garaynayay, kelmadihii ay iminka shaashadaha soo dhigayaan iyo wax ummadda lagu sii kala fogeeye lalahaa waxbaa la falayo, waxbaa la sixray. Wixii jiraba wixii qabtay bay ku noqonay. Anigu qof aaminsan ma ihi.
Waa gartay.
Waxaase reer Somaliland ka maqan kelmadayda hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho waxa igu kalifay baan ka wadaaye. Nin maaragtay maanta ninka hogaamiyaha ka ah dalka waa Cire eh, dee Yurub buu soo joogay.
Waa gartay.
Diblomaasiyad buu ka hadlayaa. Habka loo dhaqmo iyo habka sharci darrada iyo habka sharcigaaba wuu kala og yahay, xiskiisina wuu qabaa.
Waa gartay.
Ma fahantay? Diblomaasiyadda horta ayaa khalad laga fahmay. Diblomaasiyadan iyo waa xukuumad diblomaasiyada marka jaantaan rogan loo socdo, ee kii injineerka ahaa iyo kii macalinka ahaa iyo kii talaqabeenka ahaa iyo kii miyiga iyo talada lagu ogaa dhaqanka ay wada siyaasi noqdaan, horta dee waxa weeyaan maxay haytay, maxaa la yidhi, hadday kuugtu badato maraqu waa kharibmaa.
Xaqiiq.
Waa jaantaan rogon, waa reer isdabayaac baynu noqona.
Waa gartay.
Dhaqan aanay lahaan jirin Somaliland baa maanta siyaasadda kusoo kordhay.
Waa gartay.
Horta diblomaasiyaddan ay ka sheekayso xukuumaddan dhukuran, waxa weeyaan diblomaasiyad waxaa lagu sheegaa marka dalkaaga gudihiisa waxa ka dhacaya ama waxa sirta kuu ah ee gaarka kuu ahe dalalka kale ee kuu soo socda ee wax markaa qarsoon oo aad cadowgaga ka qarsanaysa ah ayaa la yahay, waa diblomaasiyada da intay midho dhalaysaa laga hadlaa. Laakiin dawlad dhukusaysa oo airportkuun markay ka dhoofayaan sawir iska qaadaysa oo meelay galeen iyo meelay ka soo baxeen aanay jirin. Maxaa la yidhi, maxaa sacabka loo tumaa habeenkii haddaan xeeladi ku jirin?
Waa gartay.
Dowladdan horaa loo xamanayo loo lahaa huwan bay la shaqaysataa.
Waa gartay.
Laakiin maanta jidkii baa inoo cad.
Waa gartay.
Inta aanan iyadii arrinkeeda ku fogaanin, maanta fariintayda ugu dheer ee ugu adag waxay u socotaa shacabka Somaliland.
Waa gartay.
Min bari ilaa galbeed.
Waa gartay.
Dir iyo Daarood.
Waa gartay.
Yaan laydin kala abtirin baan leeyahay.
Waa gartay.
Yaan laydin kala qaybin baan leeyahay.
Waa gartay.
Emotion ha noqonina baan leeyahay.
Waa gartay.
War shalay Siyaad Barre markuu naxasuuqayay dee bisaasiin buu haystay.
Nacam.
Raggooda xidhxidhi jiray. Yaa.
Waa gartay.
Intii ilmihii maalintaa 4 jir ahaa waa garanaya in basaasiin raggooda xidhxidhaysay.
Waa gartay.
Maanta waan ka xumahay carruurtiina dhalinyarada dhalatay iyo ragga waaweyne cimaamadaha beentaa iyo koofiyadaha beentaa sitee calooshadla ciyaarka ah in laydin majara habaabiyey aan laydin ka sheekayn taariikhdiina iyo historygiina.
Waa gartay.
War cadowgeennu inama kala aqoonna waa laynoo soo bisaasi jira.
Maanta xukuumaddan joogta waxa dhacaya within 6 months gudahood intaanay bil bahayn ka bilaabmay, waxa ay ku tusinaysaa bisaasnimadii oo sharciyaysan oo dawlad lagu sheegayo.
Waan gartay.
Tuhunkii shalay la hayay baa yaalla. Nimankan way rahman yihiin. Nimankii dalka la duminayey ee mudaharaadada la dhigayey ee luuqyada ugu tegayeen shalay ee Farmaajo ka mid yahay, Xasan Sheikh ka mid yahay, jeegaga laga soo saxeexanayay ayaa haddana charity-yo loo bedelay oo lasoo dhex fadhiistaayo gabaron weligaaba ku aqbalayna maamul goboleed kugu sheegtay. Waar baroorta orgiga ka weyna reer looma socdo, fudaydkeennaa la og yahay iyo waalideenna iyo caqli xumadeenna yaan laydinka dhex adeegan. Waxaa bilaabantay in xabad lagugu toogto Hargeysa dhexdeeda.
Waa gartay.
Qaraxiina wuu kuugu xigaa, waa lagugu dhex jiraa. Wax alla wixii dalka ka caaganaa baa la soo daayey, wixii laga xarimay baa la soo daayey. Waa ka hadli weydeen, shacabow. Waayo waa laydinkala qaybiyey. YouTuberka iyo TikTokerka iyo waxa meelaha ka qaylinayana dhuuni raac baa noqoteen. Ayaanaan idi habaarino idi odhan yahay dhuunta wax danan ha idiin dhigee. Caqligu ha idin shaqeeyo. Qolo qolo ma kala lihin, xitaa Daaroodkaynala degan iyo dadka kale inala degan waa reer Somaliland, aan ka ahayn inta calooshood shaqaystayaasha ah ee kutuba xoorka ah ee ina Khaliif Afcad, Cabdirasaaq Khaliif Afcad, ninkii kitaabka Ilaahay ku kufriyey. Yaan anigu weligayba ka soo horjeeday een xildhibaanada lahaa maanta way wada maqlayaana halkaa Cumar Jaamac iyo ka mid ahaayeen, war ha ugu ridina, war waa bisaasoo Somaliland buu neceb yahay. De isagaa isku qarxiyey bambadii, xaqu feedhuhu ka dilaacaa oo ina bisaas yahay is sheegay.
Waa run.
Hase ahaatee waxaa la yidhi findhicilka cunidiisa maxaaraan baa iyo waa xalaal iyo xuskiisaaba xun, kaa inan xusaaba xun, laakiin example baan idiin siinaya.
Waa gartay.
Isaga iyo waxa la midee ridoobay ee Laascaanood jooga ha ka hadlina. Action baa laydinka baahan yahay. Isku duubni baa laydinka baahan yahay, aamusnaan baa laydinka baahan yahay. Dawladda maanta joogtaa waa agency Soomaaliya u jooga. Wax kasta ayaa laydinku dayay from day one in askartii la xidhxidho, in reere gaar loo bartilmaameedsado, in qaarna la soo geliyo, qaarna la xidho. War waa laydinka dhex shaqaysanaya, waa laydinka dhex adeeganaya. Maskaxdiinu inay rubuc tahay ayaa laydin sheegaya. Horta yaa tihiin? Kuwii shalay la xasuuqayay miyaydaan ahayn? Idoor miyaydaan ahayn?
Nacam.
Haddaan intiinan dhexe isku wareegaysatay kasoo hadla, reeraha kalaa yimid. Dee shalayta waana la wada deganaa, inan iyo abtigiina waa lahaa, waa laguu adeegsaday. Haba u xumaada nimanka Sool jooga maantana jooga een Laascaanooda, Sool oo dhan yaan odhana, Sool anba waan degaayay.
Waa sax.
Laascaanood jooga kuwaasina maca kuwa Laascaanood jooga uma danaynayaan, walaal Cabdiraxmaanow.
Waa run.
Waxa ay u danaynayaan waa calooshooda.
Xaqiiq.
Kulligood waxaad moodaa habar shan mataanaa sidoo sagaalkeedii goyo mijo qodxanana way dhigayaan, uusintaa leegna way dhigayaan.
Waa gartay.
$200 ama $300 cimaamad ahna way ku adeegtaan. Waryaalaheen, koofiyad bacla reer Somaliland oo idin soo dhex galay oo calooshooda shaqaystayaalaan naxayn baa idin soo dhex galay, oo rag desperate u ahaa inay kursi koraan, oo markay koreenna ay shoog ku noqotay. Dhinacna shoog ha ku noqota, waabay iska soo noqon lahayna. Dee way rahman yihiin, kilibyo layfaa laga hayaa, lacagahay cunaan baa laga hayaa. Waa dedejiyo dalka gabagabeeya.
Waa gartay.
Marka idinkuna baatroolkii iyo gaastii loo isticmaalayay reer Somaliland oo ha noqonina.
Good.
Dhagaxa dhulka dhiga, caqligu haydi shaqeeyo, ilaashada. Wallaahi qaraxya inaga dhex bilaabmaya. Ereygaa iga gunud maanta sow ma taagnin? Sow lama bilaabin?
Nacam.
Xamar wixii joogay baa lagu soo geliyey, securitygii baa lagu soo geliyey, wara walba boolis baad ahayd oo guri walba guriga ku xigu ogaayeen. Sawtan nacasnimo lagu soo dhex dhigay.
Aad iyo aad.
War qabiil layd baa laydin soo dhex dhigay. War sharcigii baa la jebiyey. War sidii la doonaa loo socdaa. War ninkanna mabaydaan challenge garayne. Maalin keliya intaa soo hor istaagteen intay Muuse iimaanku idinkaga maqnaa oo dalka usoo dhintay, oo Ilaahay ka sokow noloshayada isagiiyo intii la mid ahay leedahay, oo Ilaahay ka sokow intiina qaylinaysaa inaad qaylisaan iyo inaad free tidhaahdaan iyo cod xorriyad baa jirta idiin sababay Ilaahay ka sokow isagiiyo in dhimatay iyo in naafaa iyo in nool. Muuse maankii idinka raacaya ma idaan odhan maalin keliya, "Cirow, maxaad qabanaysaa?"
Waa gartay.
Maalin keliya. Marka iminkana waxaa ku challenge garaysaan ma haysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa ku challenge garaysaanna ma haysaan. Isagiina waa qasan yahay. Afar dibjiro uu shalayto istaadhay baa ku xeeranoo qaar waa kuwaale waanu idin falla.
Qaarna waa kuwa iyagoo wasiire laga dhigay aan khajilayne dalkanaynu deriska nahay ee Kenya intay wadooyinkoodii soo sawireen halkaa maraysa.
Waa run.
Waar shacabkow, hint baan idin siinayaa ama sir baan idiin sheegayaa.
Waa sax.
War nimanka xildhibaanada idiin fadhiya ilaa 2026, haddii diba loo soo ceshanayo haddii kaleba way fadhiyaane. Hadda challenge gareeyo, hala impeach gareeyo dowladdan. Dowladdan hala impeach gareeyo, way idin kala qaybinaysaa. Soomaaliyaanay u shaqaynaysaa. Cadowgiinina waa idinku soo durkaya intaa idinku isku maqan tihiin.
Waa garta.
Sheekadii qayba oo xukun baa socota. Ma fahantay?
Si fiican.
Ciilqabayaal baa dalkii loo dhiibay aan cidna u naxaynin, waayo hadday kuwa macaalaascaanood jooga ee garaadada sheeganaya waata hablahoodii yaryaraa safka laga gelayo.
Waa run.
Kama dhacdo dhulka Soomaalidu degto intooda badan. Wixii Laascaanood ka dhacday kama dhaco.
Kama dhaco.
Ee la yidhi aamusa.
Waa run.
Shalay baynu ogeynay ka taa de haddii aanay falkoodii wadan oo kasoo taawilaysan oo aanay ragga wax kubsaday la ogeyn, afartan tuuga kala caloosha weyn dalal Yurub la yidhaahday ka yimaadeen, baasaboorro Yurubay sitaan, kilibyadoodii iyo qoryahay dhabarka ku sitaan waa wada haysaan. Challenge baa idiin yaalla, idinku ha isku mashquulina. Kasool ka soo jeeda ayaan dhaweyd islaan meelaha ka qaylisa Faadimiya wax la yaha mooye wadani ka tirsan oo marra raggooda guubaabinaysay oo raaska hoose Sacad Muuse u kala abtirinaysay. Ma jecli qabiilooyin inaan afka ku dhufto.
Waa gartay.
Somaliland waa Somaliland, min bari ilaa galbeed. Ka Daarood baan la cunsuriyadayn karin, ka Isaaq baan la cunsuriyadayn karin, ka Samaroon baan la cunsuriyadayn karin, ka Ciisaan la cunsuriyadayn karin. Somaliland waa Somaliland. Waxa xune calooshooda shaqaystayaasha ah ee maanta koofiyadan baasa inagu soo badatay ee saaqidiinta aan taladaba loo diran jirin qaarkood dhex yaacayaanna idinkala qaybinayaan. War miirsada, miirsada reer Somaliland, tolkayow miirsada, caqligu haydi shaqeeyo, mid baa tihiin. Waryaanaheen, ummadda hadday isku duuban tahay ma jabto. Weygii aa ku jajabayseen baa laydii furfuray.
Waa run.
War hub baa laydinku soo furay, war lacag baa laydinku soo furay, war maamul goboleed baa laydinku sheegaya. Waxaa ka dhiganayseen joog oo dawladdii way luntay, Abudabay bay ka degtay, way luntay. War may lumine, shaqadii ay u haysay Soomaaliya ay haysaaye. Aade caqligu haydi shaqeeyo.
War dhawaaday.
Waxa la dilay kii dilay waa la helayaa, waxa kale waa la helayaa. Waxa aan kaloo ka hadlayaa in aan dadku birta dhigaan. War waad aragtaan dalkii buu siduu u socdo. Waar idinkaa laydinku soo socdaa maantana, meelaa ku qaxdaan ma haysaane.
Waa gartay.
War yaadaheen, war fadhiga ka kaca, war guri walba guriga kugu xiga baadh, war meesha baadh, war soo qabqabta. Dawladaa u dhiibtaan ma jirta. Wax alla waxaa ka shakidaan soo qabqabto, meel laysku ogyahay, idinkoon dilin oo dhagxanyayn oo waxba ku samayn, ku xidha, ku xereeya, jeel gaaraha lagu xereeyo. Shiikh baan maqlaya mudaharaad baa ka socda. War waa bartii aynu ku jabaynay, waana laynoo soo adeegsaday ciilqabayaashan. Magac bay doonayeen, tala ay ka saaqideen oo markii dee raggani iilka galeen ee soo dhinteen bay faqash la shaqaysanayeen. Hase ahaatee dhowr iyo soddonkaa sano waddankoodu joogo, markii albaabada laga soo xidhay soo yimaadeen, baarlamaankii soo fadhiista, meel walba soo fadhiisteen, inay magac samaystaan bay haydeen, inay is yidhaahdaan qof Ilaahay siiyey haybad magaciisa baabi'i oo kusii soco maaha. Reer Somaliland waxaan leeyahay, habar habar ma kala tihidin, qolo qolo ma kala tihidin, qabiil qabiil ma tihidin. Inta ridowday min Daarood, min Isaaq, min Samaroon, min Ciise, meel ha looga soo wada jeesto. Majoritygii baa wada socda meel uga soo wada jeesta oo dalka yaa laynaga burburin. Waxaa laydinka daadinayaa oo dahabkaa dariiqa kaga seexataan maanta. Waxaa kuu xiga in magaaladii lagugu dhex toogto, ragaf duubani toogasho ka bilaabaan. 34-kaa sane Somaliland jirtay ma dhicin in qarax lagaa dhex bilaabaa lagu talagalay, in lagaa dulgaarsadaa lagu talagalay. Waar waa la iska kin jeedinayaa, shaqaa socotaa. War ragaan dooranayn oo ninkii maxaa lalahaa Gaabuushe kan sheegayay Liibaanku, anigu cadaalana odhan maayo, samatalisna odhan maayo, xumataliska ahaa uu sheegayay ayaa socda oo dunida maraya. War tabtaa ku hadli lahaydeen ee wax ku qabsan lahaydeen oo hooyada iyo aabbahaa hadday dhaleen jeelka ku dhigi lahaydeen, qurun iyo xigtaysi aan meel laydi gaadhsiinayn baa idinka horeeye. Aakhiro laydinku kala abtirin maayo, ifkana laydinku kala abtirin maaye. Ilaahay ka baqa oo dhagaxa dhiga oo taayirada gubaysaan dhiga oo waynu aragnaa halka laynagu wada eh. Idinka caqligiina wiqiyadaa la isticmaalayaaye, yaan labada fiyuusis reer Somaliland oo isku keendhicine, isku kindhicine. Birta dhulka dhiga, Cabdiraxmaan, in la impeach gareeyo.
Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantay.
Reer walowba raggii aad dooratay iminka ka soo jiid baarlamaanka, block ka saar iyo kuwa soo socdaba. Haddii kale deg deg hawshiraano ha la impeach gareeyo. Waa laydi dhiibay, waa rahman tihiin.
Waa garta.
Ninka wasiirka cadaaladda sheeganaya maalintii dhaweyd hadlayay, ma aqaano, waa nin reer Somaliland, magaciisana ma garanayo.
Yonis baa la yidhahda.
Xisbina anigu weligay ma Yonis miyaa la yidhahdaa? Waan maqlaa, waan ilaawaa.
Waa gartay.
Waa ninkii lahaa cadaalad daraa jirta. Haddaad cadaalad ka hadlayso aanad munaafaq ahayn, maanta ka bilow cadaaladda. Madaxweynahaagu ninkii isaga ilaalinayay ee xadhiglaha ahaa ayuu faram xadhigle to kabtan ka dhigay. Xaggay ka dhacdaa? Maya, raggii ilaa SNM naafada ahaa ee reer walba le, reer Somaliland een reer gaara lahayn ee aan weli dable ka dhaqaaqin. Cadaaladda taa ka bilow. Haddaad cid hore u jeedo, horta gurigaagaa laga bilaaba intaanad qof kale u eegin. Gurigiina waxaad ka mid tahay dowladdan jirtee, ka bilow. Shacabka Somaliland, Ilaahay u noqda, toobad keena, birta dhulka dhiga. Awoowadiin baydaan aragoo, qaarkiin baan abayaashiin aragoo maanta dhagaxa sita. Shaqe caqligu haydi shaqeeyo. Maalintaydaan abayaashiin aragna qaar baa bisaasayo adeegayaal faqashta u ahaa, maantana mid cimaamadan baa u ah adeegay. Dhiga birta oo guryaha ilaashadoo dayrarka xidho, dariiqyadaa goynaysaan joojiyo, challenge gareeya. Oo nimanka baarlamaanka fadhiyo challenge ku yaallaayo, ha impeach gareeyaan labada gole, ha impeach gareeyaan now. Dalkana xaalad degdegaa la geliyo, waa laydinku dhex jiraay. Waanan ku salaamay, Cabdiraxmaano.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad Kaltuun umahadsan tahay. Fariin fiican baad gudbisay.
Waan cadaysanahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan caruurnimadii ka soo qaxay ee yaraan ku waayey eed maydkii dadka iyaguna hor yaallay ee aanad ooyi karaynin ee aanad neefsan karaynin, in maanta in inankii dib loogu celiyo ma doonayno.
Waa sax, waad saxsan tahay.
Ma doonayno. Reer Somaliland oo waan idin baryayaa, Ilaahay ka baqo, dhagaxa dhiga oo birta dhiga, waa laydin qarshanayaa, is ilaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Kaltuun. Aad baad
Is ilaaliya, dib u noqdo, impeach gareeya oo golaha challenge gareeya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much. Waa tahay daawadayaal, mawduuceennii intaa ayaan idinku soo koobayaa ay Kaltuun Maxamed Xuseen inagala qayb qaadanaysay oo ku talisay shacabka reer Somalilandow, idinkaa madaxa laysku kiingelinayaa, qarannimadiinni iyo dowladnimadiinni iyo dalkiinnina in la burburiyaa la rabaa. Sidaa darteed arrimaha dhulka dhiga, si taxadir lena u eega. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Salaasa, waa 22-ka Julaay, sanadku waa 2025. Mar kale hawada intaynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.